Xildhibaanada beesha Ciise, waxaan halkan ka caddaynaynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook pageka haddaad naga daawanaysaan, waxay nagu qoranayaan lacabda. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaana muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno xildhibaano ka tirsan beesha Ciise oo magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay maamul goboleed. Weliba maamul goboleedka waxaa laga sameynayaa magaalada Saylac. Waxay maamul goboleedkaas ay ugu magac dareen Guban State ayay ugu magac dareen. Waa mashruuca ay wataan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh. Somaliland ayaa sanadkaa maanta dagaal lagu soo qaaday. Waxaa la rabaa Somaliland yaa in la burburiyo oo bolonbolon Somaliland loo kala furfuro. Haddaba damaca Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele kama shaqaynayo magaalada Saylac. Saylac waa Somaliland, waa la difaacaya. War Ciise halkuu degaa? Ciise Somaliland halkuu ka degaa? Maatida yaree iminka degan ee Ciisaa yaa Baryootan baa waagii lagu dejiyey. Baryootan yaa Gadabuursi garhka loo qabtay ayaa lagu soo dejiyey gobolka Sele. War Saylac waa Somaliland. Mashruuca uu wado Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Gurguurte shaqayn maaya. Somaliland dhulkeeda adeer way difaacanaysaa. Somaliland dhulkeeda way difaacanaysaa. Wax maamul goboleed yaa la yidhaahdo Guban State oo laga sameynaya magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Gadabuursina waxaan leeyahay, Gadabuursow, dhulkiinii baa duulaan lagu yahay. Dhulka la doonaya in la qaato waa dhulka Gadabuursi weeyaan. War Ciise halkay degaan? Afarta qof ee Ciise ee weliba Jabuuti kasoo waagii kasoo yaacday ee martihaan loo dejiyey gobolka Salal waabay kibreenba. Ciise bartuu ku yimid asalkiisii ayuunbuu ku noqonaya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ciise isagunbaa dhulkan ka guuri doona gobolka Salal. Runtaa laysku sheegayaa, qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Wixii intaa ka dambeeya wanaag beesha Ciise way diiday, soo maaha? Halkii Guban State ay ka samaynayso ha ka samaysato, dhulkana Ciise ayr ha iskaga guuro. Qaawanaan baa lagu wada hadlaya. War Ciise dhulka halkuu soo maray? Waa inalayaal, inan baa keentay dhulka Ciise, inan baa keentay. Yaa wanaag wuu ku degnaan waayey. Adeer ka shaqayn maayo damaca uu Ismaaciil Cumar Geelle uu wadaa Saylac ee uu doonayo, ka shaqayn maayo. Damaca Somaliland damcaan ahayn oo ka shaqaynaya oo haba yaraatee ma jirto. Jabuuti dagaalka qaawan ay nagu soo qaaday Ismaaciil Cumar Geelle, wixii uu ka helo yaanu horta annaga waxba naga siin. Somalilandna Ciise wuxuu taagan yahay waan ololinayaa, Jabuutina nabad ha i haato. Wallaahi bay ka tahay inaanay Jabuutina nabad haanayn. Jabuutina iyadna qorigaa dab kale wallaahi waa la qabadsiinaya. Waxa ayaan daraa oo nasiib daraa dowladda fashilantay ee failed stateka ee Soomaaliya inay meelaha ka soo ciyayso waynu arkaynaa. Wax Guban State la idhaahdo oo shaqaynaya oo haba yaraate ma jirto. Baabacada timamay ka soo bixi. Adeer Ciise dhulkan ma lahade, Ciise dhulka waa ku martay. Laysku sheegay qaawanaan baa lagu wada hadlaya. Ciise nabad hadduu dhulkan ku degnaan waayo, adeer isagunbaa guuri. Dee Ciise adeer Diri Dhaba iyo Jabuuti ha ka hadhadlo, dhulkaas Ciise ha ka hadlo, laakiinse dhulka Somaliland Ciise kama hadli karaayo, waayo Ciise inan baa keentay, waa inanlayaal. Yaa nabad hadduu ugu noolaan waayo, bartuu asalkiisa hore uu ka yimid ayuunbuu Ciise tegaya. Waxaanu arkaynaa ninkii Xasan Sheekh oo fashilmay siyaasaddii arrimaha dibadda, yaa uu Somaliland aqoonsigeeda hor istaagi kari waayey, uu Somaliland waxba ka qaban kari waayey, inuu sidii eyda meelaha ka soo ciyayo waynu arkaynaa. Dowladda fashilanta ee failed stateka ee Soomaaliya ee nafla caaridka ee maanta le Ciisaanu u samaynaynaa maamul goboleed, wallahi horta waa ayaan daro, wallahi waa ayaan daro. War dadkan naftooda ha haligina, been ha u sheegina. Yaa Aadanyabaal ayaa kaaga baahan xorayn.
Afgooyaa xorayn kaaga baahan, Xasan Gurgurtow. Deegaanada Shabaab ay kaa haysatay ee dhulkaaga ayaa horta xorayn kaaga baahan. Sanadkaa maanta Somaliland markii wadajir waxba looga qaadi waayey ayaa la rabaa Somaliland in qayb qayb loo kala furfuro. Shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa inay dhulkooga iyo jiritaankoogaba ay difaacdaan. Xasan Gurguurte iyo Ismaaciil Cumar Geele yaa dagaalka ay soo qaadeen, adeer, diyaar baan u nahay, waanun iska difaacana. Jabuuti bay noqotay, sidaasii ahaan mayse. Jabuuti iyadna qoriga dab kale ee Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayo Somaliland inuu qabadsiiyo, wallaahi oo bilaa tallaahi, Jabuutina waa la qabadsiinaya. Yaa caana kaga qubanaya, waryaadahe, yaa caana kaga qubanaya? Ciisena uu yidhaahdo Jabuuti nabada ha ahaato, Somalilandna waan ololinaya. Wallaahi oo bilaa tallaahi, Jabuuti laftirkeeduna way qiiqiyo, way ololi. Qoriga dabkaluu doonaya Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo qabadsiiyo Somaliland, adeer, Jabuutina waa la qabadsiinaya. Bal cidday caana kaga qubanayaan baynu aragno. Annaga iyo Jabuutina waynu isbaranaynaa. Damaca uu wado Ismaaciil Cumar Geelle wallaahi inaanay suurtogelay. Xasan Sheekh buu u geeyey labada qof ee xildhibaanada ka ah Xamar ee matela beesha Ciise inay yidhaahdaan waxaanu ku dhawaaqaynaa maamul goboleed Guban State oo waxaanu ka dhisaynaa magaalada Saylac oo dhulkaasi waa 50-50. Wallaahi bay ka tahay. Wargada Buursi intuu nool yahay ay nafta ay ku jirto in dhulkiisa la sheegto ama la qaato, wallaahi waa habeenkii xalay tegey. War dhulkan Gadabuursi baa iskale, Gadabuursuunbaa ka dambaaba, Gadabuursina waa Somaliland. Dhulkan adeer waa la difaacaya, dhulkan adeer waa la difaacaya. Somaliland iyadoo sidan ka itaal yar ayay Ismaaciil Cumar Geelle ka difaacatay dhulkeeda. Maanta waa Somaliland oo dowlada oo jirta oo la aqoonsaday. Ismaaciil Cumar Geelle waxaanu leenahay godkaagiiba biyo kuugu soo galeene, yaa bal qoriga dab kalead Somaliland soo qabadsiinayso, bal inaad adiguna Jabuuti aad nabad aad ku fadhido aynu eegno. Bal cidda ay caana kaga qubanayso aynu aragno. Waar Soomaali way istaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa. Annaga iyo Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelena adeer waynu isnaqaanaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee xariirta ee goobta waxaan leeyahay, waa nimankan Gadabuursi iyagaa maanta Somaliland inaga jecel. Xeerkii Ciise ee lagu hoos gabanayey ee 50-50-ga dhulka Gadabuursi laga dhigayey ee Gadabuursi ay fahmeen ee Gadabuursi ka kaceen oo ay dhallinyaradooda yaryareen ay ugu dhimatay magaalada Boorama, weer waynu arkaynaa. Gadabuursi iyagaa maanta inaga jecel yaa Somaliland, iyagaa maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaacay. Waa dhulkeenna adeer waynu difaacana. Dagaalka qaawan ay nagu soo qaadeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Gurguurta, adeer waynu iska difaacana. Bal waxaan idiin hayaa xildhibaanada la leeyahay waxay matelaan beesha Ciise oo la leeyahay waxay ku dhawaaqeen maamul goboleed la magac baxay Guben State oo laga sameynayo magaalada Saylac. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xildhibaanada beesha Ciise, waxaan halkan ka caddaynaynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh.
Wadinka arkaya waa beesha Ciise xildhibaanadoodii ku matelayay dowladda yaree fashilantay failed stateka ee Soomaaliya. Waxay taagan yihiin waxaan maamul goboleed yaa kaga dhawaaqnay magaalada Muqdisho. Maamul goboleedkaas waxaa loo bixiyey Guban State, waxaana laga dhisayaa magaalada Saylac. Eeg waryaadeen, marka aad riyoonaysaan horta soo seexda. Markaad hadlaysaan ee doonaysaan inaad riyootaan horta soo seexda. Baabacadaa timamay ka soo bixi. War Ciise dhulkan isagu ma laha, Ciise dhulkan ma laha oo Ciise gobolka Salel marti buu ku yahay. Inan baa keentay, waa inalayaal Ciise. Qorshaha ay wadaan Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Gurguurte uma suurto gelayso. Somalilandna dagaal qaawan baa lagu soo qaaday. Ciise inuu yidhaahdo yaa Somalilandna waan gubayaa ee Jabuutina nabad bay ahaanaysaa, wallaahi bay ka tahay. Jabuutina way ololaysaa. Qoriga dabkaluu la wareegayo Ismaaciil Cumar Geele, wallaahi Jabuutina waa la qabadsiinaya. Bal ciday caana ay kaga qubanayaan aynu aragno. War dhulkaas inta Ilaahay ka sokaysa Gadabuursi baa leh, Gadabuursina waa Somaliland. Markuu Gadabuursi dhinto ayuunbaa dhulkiisa horta la qaadan karaa oo la sheegan karaa, laakiinse intuu Gadabuursi nool yahay oy naftu ay ku jirto.
Wallaahi bay ka tahay inaan dhulkiisa aanay cidina sheegan karayn, cidna aanay usoo dhowaan karayn. Waxa nasiib daraa dowladda fashilantay ee failed stateka ee Soomaaliya, markii ay Somaliland wadajir waxba uga qaadi kari weyday, ay Somaliland dhinac walba kaga soo adkaatay, inay nafla caaridkii ay bido yaa inay sidii ayaha meelaha ay ka soociyaan, ay Somaliland kaga soociyaan. War Somaliland ama ku soociya ama ha ku soociyina, Somaliland diyaar bay u tahay dagaalkiina. Somaliland sanadkaa maanta dagaal culus baa lagu soo qaaday. Somaliland waxaa la rabaa qayb qayb in loo furfuro. Dadkayga waxaan u sheegayaa aragti dheer inay yeeshaan. Jabuuti inaanay sidaas yahaanayn baa wallaahi e. Jabuuti laftirkeeda way ololaysaa, way qiiqaysaa. Jabuuti waa inay burburtaa, Jabuuti waa inay burburtaa. Sidaa Ismaaciil Cumar Geelle uga shaqaynaya burburka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaan annaguna waxaan uga shaqaynaynaa burburka Jabuuti. Sidii ay Jabuuti u burburi lahayd, sidii Jabuuti dagaalo culus ay uga dhici lahaayeen, ayaan annaguna uga shaqaynaynaa. Midi midi baa lagu taagaa, qaniyo qaniya qaniye kaa fujisa. Adeer Ismaaciil Cumar Geelle hadduuna qaniinayo, annaguna waanu qaniinaynaa. Qaniya qaniye kaa fujisaw. Jabuutina way ololi. Ciisena waxaanu leenahay dhulku ma guuree, dadkaa guura. Idinkunba wallaahi dhulkan ka guuri doono oo ka qixi doono oo dib noloshiina idaydaan ugu soo noqonayn baa wallaahi ah. Been kuu sheegi maaye. War qaawanaantaa lagu wada hadlaya. Muuqaalka iga laygareeya, iga sheergareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdoodinla sidaa yahe. Fi amaanillah.